الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله: عن عمر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مد يديه في الدعاء لم يردهما حتى يمسح بهما وجهه. أخرجه الترمذي وله شواهد. Daciif waaye xadiidkan, waa daciif. Sanadkiis waxaa ku jira Xamaad bin Ciisa ku jira Aljahniyi, وهو ضعيف كما في التقرير. وقال أبو زرعة: حديث منكر، waa xadiid la inkirayba. أخاف ألا يكون له أصل، asal inuusan lahayn ka baqayaa buu yidhi xadiidkan. Xadiidkan waa xadiid aad u daciifsan. Buluuqa saanu ku rumay asaga axaadiidta laga shakinaya xataa intuu banaanka soo dhowow kaa tirtira. Hadda xadiidkan dad badna ku dhaqmaad, maca daalika daciif waay. Masaxu ma acmaasha saalixaadka ah, xadiidka daciifka in loo dhaqmo, in lagu dhaqmo ma xuma. Qofkii ku dhaqma aaminsanna inuu daciif yahay og, waa loo baahan yahay, ha iska yeelo. Ma la radinaayo, ma la canaananaayo, laakiin waa laga fadli badan yahay. وعن عمر رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka waxa إذا مد يديه، labadiis gacnood markuu koru tago, في الدعاء لم يردهما، labadaas ma soo laabi jirin, حتى يمسح، ilaa uu taabsiiyo, بهما وجهه uu taabsiiyo. أخرجه الترمذي وله شواهد منها. Kulligeed waa daciifaad way, shawaahid ay leedahay kulli daciif waay, hal xabo shaahid oo ufiyo ma jiro. حديث ابن عباس رضي الله عنهما عند أبي داود وغيره ومجموعها يقتضي بأنه حديث حسن. Markii laisu geegeeyo waxaa laga yaaba in darajatulxasan uu tago qowlkan, laakiin waa un sheekhan qowlkiisa, waa Ibnu Xajar qowlkiisa waa. قال شيخ الإسلام ابن تيمية: ضعيف. قال الشيخ صديق بن حسن: أخرجه الترمذي من حديث عمر بن الخطاب قال: كان الحديث في سنن أبي الحاصل. Xadiidkan wax u fiyow male, raadkiisa o dhan eber waa. حديث ابن عباس رضي الله عنهما عند أبي داود وغيره ومجموعها يقتضي، wuxuu keenaya يقضي بأنه حديث حسن. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. أخرجه الترمذي وصححه ابن حبان. إن أولى الناس، dadkan ugu dhow, بي aniga ii dhow, يوم القيامة أكثرهم، kuwooda kuwa badsan og waa, علي korkayga, صلاة، salaada badsan og, dadka aadka iigu saleey ayaa ii dhow. أخرجه الترمذي وصححه ابن حبان. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dadaalo. Saliga mar waajib waaye, mar sunno waaye, laakiin aqlabka waxaaba loo badan yahayba xadiidkii dheeraa nabiga calayhi salaatu wasalaam soo jaranjarada koray ayuu saddex jeer aamiin, aamiin, aamiin dhahay. Saddexda jeer waxaa ka mid ahaa inuu Jibriil yidhi: "Qofkii ku maqla aan kugu salinin naar gal, Allaha ku fogeeyo naarta." Aamiin rasuulku yidhi. Saddexay ahaayeen, kaluman ka soo qaadanayaa. Mid waxaa waa abaweenka, mid waxaa Ramadaanka, midna waxaa salliga. Waxaa intaasoo dhan isku fuuqsanayaba Alla qowlkiisa: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Lafdiga bal fiiri: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Mu'miniinay, nabaga ku saliya eena salaama. Macnaa qofka nabaga asaga agtiisa lagu sheego magaciisana maqla wa. Qofkaan maqlin maxaa loo haystaaba? Qofka agtiisa lagu sheego maqla waay. Qofkaan maqla dhagoolka ah maxaaba loo haystaa? Nin dhagool oon waxba ogeyn. Salig marka waa waajib haddiiba uu maqlo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisaba uu maqlo. Waa tan had u aragtaano qaal rasuulullah markii la sala Allahu calayhi wasalam ilaa la dhaha ma laga aamuso. Magaci haddii la sheego ma laga aamuso.
Haddii qofka akhrinayo uu ku salliyo, adiguna inaad hoos oga shanqartaa, ma ogay inaad iska dhega tirto, maya. Mar waa waajibo fi salaa, khaas ahaan ataxiyaadka dambe, waa cinda bacdi alculamaa, kulli ma ahaya, cinda bacdi alculamaa salliga ataxiyaadka ugu dambeeyo in lagu daro waa waajib, kulli ma. Qaar waxay leeyihiin sunno waaye, qaar waxay leeyihiin waa waajib. Idan marba haddii waajib waaye, sunno waaye laisku haystaba, inaad ka tagto waa qalad weyn, inaad ka tagto waa qalad weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah hadaladiis, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: sayidu listikfaar. وعن شداد بن آوس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك قال وحيري: سيد الاستغفار أن يقول العبد: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتي علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أخرجه البخاري. سيد الاستغفار، استغفارta madaxdeeda, an yaquula alcabdu, addoonka inuu dhaho waay kelimadan: allaahuma allow, anta Rabbii, ilaahagayga ayaa tahay, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga ma ogiye, khalaqtanii, allow adii uuntay, wa ana anigana caabuduka, addoonkaagaan ahay, wa ana aniga calaa cahdika, ballankaaga dushiisan ku sugnahay, wa wacdika, iyo waxaadan ku dul sugnahay, mastadactu, intaan kari karo, acuudu bika, allow adaan ku magangalayaa, min shari maa, shay shartiisan kaa magangalayaa, acuudu sheegaas wa Abuu dheh, min shari maa sanactu, waxaan sameeyey shartood ayuu Alla kaa magangalaa, oo iga magangeli, iga reeb waay waxaan falay shartood. Ileh maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum waay. Wa Abuu laka, meeshan waa ma idin qora mase Abuu le waay? Abuu bes. Abuu laka, allo waan kuu qirsanahay, binicmataka, nicmadaadan kuu qirsanahay, calaya, dushayda aad igu nicmaysay, wa abuu'u bidambi, dembigayga ayaan qirsanahay allow, fakfir lii, allow ii dhaaf, fa innahu shaaniye laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafi karo qofna, ilaa anta, adiga ma ogiyey. Akhrajahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Oo hadda cahdigan uu sheegayo kee waaye? Cahdigan uu sheegaayo kee waaye? Oo ballankaaga ayaan lafdigan wa ana calaa cahdika wa wacdika uu leeyahay, ballanka kee waayo? Bani aadanka asoo mithqaala darra ah ayaa Aadam duudkiis laga soo saaray, asoo caalamka o dhan Aadam keligiis uu joogo, markaasa bannaanka la keenay. Allah marka wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Markaasay dheheen: balaa, Rabbigaa inaad tahay. Cahdiga kaas waa Alla qowlkiisa fii suurati Alacraaf, aayadda 172. Qaala tacaala: waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidnaa an taquluu yowma alqiyaamati inaa kunaa can hada gaafiliin. Sadaqa Allahu alcadiim. Rasuul Allah wuxuu leeyahay, Allaha markuu ku qabtay ballan owlaadul aadam asagoo ay ku jiraan duudadkii awowyadooda, oo maxaa la yidhi? Alastu birabbikum, soo Rabbigiin mihi? Markaasay dheheen: nacam, Rabbigaynaa tahay. Waayo markuu soo baxay qofka taas ma og yahay? Maya. Muxuu la moogaaday? Fii badni ummihi, mugdiga caloosha ayuu ku soo halmaamay, ma ogiye. Taas ayaa jirto. Marka uu leeyahay wa ana calaa cahdika wa wacdika, cahdiga uu sheegaayo kaas waaye. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadacu hadihi alkalimaat xiina yumsii waxiina yusbixu: allahuma inii as'aluka. Lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa lama ahaan, yadacu mid ka taga haaulaa'i alkalimaati, kelimadahan mid ka taga ma ahayn, xiina yumsi, markuu galbaanaysan oo galabti joogo, iyo waxiina yusbixu, markuu waa bariisanaayo oo waa beriga joogo, maka tegayne. Kelmadihii waa kuwan: allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii, allaahuma astur.
Allaahuma allow, inii aniga as'alu waan ku as'aluka, allow waan ku su'aalanayaa, alcaafiyata, fiyoowi ayaan ku su'aalanayaa, fii diini, diinkayga aan ku fiyoowaado, nifaaq aad iga badbaadido, nifaaq aad iga caafiso, wadunyaaya, adduunyadayda, xoolahaygana ii badbaadaan, wa ahli, ehelkay dhexdiisa, ehelkaygana aad ii fiyooweyso, iyo wamaali, maalkaygaba. Allaahuma allow ustur, allow astur cawraatii, cawradeeda allow astur. Banu aadanka ceeb la'aan maaha, allow ceebteeda astur. Wa aamin, allow iga badbaadi, rawacaatii, argagaxayga. Argagaxa waa kee? Markii qiyaamo la gaaro, dadkoo dhan ay suuxaan oo argagaxa ay la wareeraan. Ala leeyahay: watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Dadku waxaad mooddaa inay khamro soo dhammeyn ay wareersan yihiin, ma ayna soo khamro dhammayne, cadaabka alla daran. Weerarka noocaasoo kale allow iga badbaadi wa. Waxfadnii, allow ilaali, min bayni yadaya, hortayda allow ii ilaali, iga ilaali dhibkayga, wa min khalfi, gadaashayda allow i ilaali, wa can yamiini, midigtayda i ilaali, wa can shimaali, bidixdayda, wa min fawqi, korkayga. Wa acuudu bicadamatika, allow weyninkaagaan magangalayaa, an uqtaala, in la dhagro, la icajaro, min taxtii, xaggayga hoose laiga dhagro. Akhrajahu Nasaa'iyu. Xagga hoose waa un adduunyada, dhulka waa bes, xagga korona intaas doca ayaa usoo horeysay. Akhrajahu Nasaa'i, xadiidka Nasaa ayaa weriyey, wabnu Maajah, wa saxaxahu Alxaakim, xaakimna wuu ansixiyey. Intaas oo doco ah wararka la sheegaayo: watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalintaas waaye wararka la sheegaayo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. أخرجه مسلم. اللهم الله، إني أنا الله أعوذ بك، adaan ku magan galayaa, adaan magan ku ahay, min zawaali nicmatika, nicmadaada zuulitaankeeda ayaan allow kaa magan galay, wa taxawuli caafiyatika, fiyoowadaada wareegeeda yaan kaa magan galay, fiyowada hadday wareegto, intay u wareegto xanuun, wa faj'ati niqmatika, wa faj'ati niqmatika, masiibadaada kedideeda, masiibadaada aad igu kediso ayaan allow kaa magan galay, wa jamiici sakhadika, caradaadoo dhanba. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka wuxuu dhihi jiray: اللهم allow، إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم يا الله، إني أعوذ بك، allow adaan ku magan galayaa, من غلبة الدين, deynkii, deynta adkaanshaheeda, deyn iga tambadiso, iga tambadiso oo iweridhisa yaan kaa magan gala allow, iyo وغلبة العدو, cadowgoo iga adkaada, cadow hadduu ka adkaada waa ku dullaysanayaa, وشماتة الأعداء, cadowga igu farxa. Qofka hadday masiibo ku dhacdo, cadowgiis oo maqlo wuu farxayaa. Idan masiibo cadowgayga ka farxiso allow iga magangeli waay. Rawaahu Nasaa'iyu wa saxaaxahu Alxaakim, xaakimna xadiidkan wuu ansixiyey. وعن بريدة رضي الله عنه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يقول: اللهم إني أسألك ب وعن بريدة waxaa la yiri رضي الله عنه قال, wuxuu yiri Burayda: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Allah waxa uu maqlay, رجلا, nin, يقول, dhahay: اللهم allow، إني aniga, أسألك, waan ku su'aalanayaa, adan ku tuugayaa, adan ku baryayaa, بأني aniga, أشهد, waxaan qirayaa, بأني, بسبب أني أشهد, inaan qiray daraaddeed allow kuu baryayaa, أنك adiga, أنت الله, alla la caabudo inaad tahay, لا إله, laa macbuuda بحق, axad gar loo caabudo ma jiro, إلا أنت, adiga ma ogiye, وحدك, xaalad keligaa tahay, لا إله إلا أنت الأحد, oo keliya, adoo keliya unbaa Alla ah, الصمد, danaha oo dhan loola qasdo. Asamad waxaa la yidhaahaa danaha umuurta oo dhan ase ayaa loola qasday, qof kale umuur fulin karo male. Alladii alih lam yalid, lam yalid, aan wax dhalin, Walam yuulad, ana la dhalin, isaga wax ma dhalin mana la dhalin. Walam yakun, uma ahaan, lahu lilaah kufu'an, mid u dhigma, axadun, qofna ma ahaanin, axadna uma dhigma Alle. Qaala ninkaa markuu baryadaas uu Alla baryay, rasuulka uu dhegaysanayo, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laqad sa'ala Allaha biismihi aladii idaa su'ila bihi acdaa wa idaa duciya bihi ajaaba. Laqad xaqiiqa sa'ala Allah, qofkaas Alla weydiiyey, biismihi, magaciisu Alla ku weydiiyey, alladii magacii idaa su'ila bihi, haddii wax lagu weydiisto, ucdaa, la siiyo. An ucdaa ayaa iigu qoran, acdaa maad qabtin idinka? Acdaa was wrong. Idaa su'ila bihi, haddii wax lagu su'aalo, acdaa, siiya. An ucdaa ayaan qaba, acdaa ayaa fiican. Wa idaa duciya bihi, haddii lagu baryan, ajaaba, ajiiba. Akhrajahu alarbacatu wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, wuu ansixiyey kelmadan oo tana biismihi aladii idaa su'ila bihi acdaa. Waxaa loo malayn karaa ismullaahi alacdam inuu inta ku dhex jiraba. Inta bal fiiri kelmadaha ismiga al u gaarka tee waaya. Ilaah ismullaahi waa, axad ismullaahi waa, samad ismullaahi waa. Idan al asmaa'diisa oo maxaan dhahdaa saas u weyn waa la qariyaa, sida Leylatulqadarba loogu dhex qariyay 10-ka. Waxaa loola jeedaa in qofka uu juhdigiisa ku dheereeyo, aada ugu dadaalo. Ashhadu annaka anta Allah laa ilaaha ilaa anta alaxad asamad, intaas waa alladii lam yalid, ha, alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Tan xataa waa ka mid. Qofka idan waxaa la rabaa intaa markuu dhahaayo inuu xaadiriyo naftiisa. Xadiid naga horeeyaa jira dhahaayo Alleh qalbi ghaafila baryo kama aqbalo, warba warba kama yeelo. Qalbiga inuu xaadir ahadaa la rabaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ah, idaa asbaxa, markuu waa bariisto, yaquulu, wuxuu dhihi jiray: Allaahuma ya Allaahu Allow, bika asbaxnaa, adig ayaa kugu waa bariisanay, macnaha kaalmadaada waa noogu baryay. Wa bika amsaynaa, adigaan kugu galbaanaysanay, kaalmadaadayaan galab ku soo gaarnay. Wa bika naxyaa, adiga kaalmadaad ayaan ku soo noolaanay. Wa bika namuutu, adiga kaalmadaad ayaan ku dhimanaynaa. Wa ilayka nushuuru, xaggaaga ayuu ahaaday soo bixitaankana. Ba'daan bilisticaana waa bilisticaana, ba'daan bilisticaana waa. Waayaha Allo xaggaaga ayay ahaatay soo bixinta. Waidaa amsaa qaala midla daalika, markuu galbaanaysanaayeen saasuu kaluu dhahayay. Ilaa annahu, laakina lahu qaal, wuxuu dhahayay: wa ilayhi almasiiru, ahaanshaha xaggiisuu ahaaday. Akhrajahu alarbaca. Fariisana fariisana. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كان أكثر دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. كان أكثر دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلى rasuulkiisa ducdiisa badi waxay ahaan jirtay: rabbanaa rabbow, rabbanaa aatinaa, rabbanaa rabbow, aatinaa nasi, fi dunyaa, adduunka dhexdii, xasanatan, wanaag nasi, wa fi laakhirati, aakhir dhexdeeda, xasanatan, wanaag nasi, waqinaa, Alloo naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda naga badbaadi. Saasuu dhihi jiray. Wa can Abi Muusa Alashcari. Intaas waxaa loola jeedaa dacooyinka ma'huuraadka fadli badan. Intaasoo duca ah midii kuu fudud qaado, mid jaabka aad kala soo baxday ha yeelin, tanaa ka fadli badane. Ma aha ma bannaan ma lagu jeedo. Wixii adagu jaabka aad kala soo baxday ma bannaan laguma jeedo. Af Soomaaliya xataa aad ku ducaysan kartaa, laakiin afdala tana, afdalka ayaa tana. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yadcuu, rasuulka loo ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: allaahuma akfir lii khadi'atii wa jahlii wa israafii fii amri. Allaahuma allow, ikfir lii, allow ii dhaaf, khadi'atii, dunuubteeda allow ii dhaaf, wa jahlii, jaahil falkayga. Jahliga waa ictidaa'un cala alghayr, ghayrka lagu xadgudbo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam abadkiis ictidaa'u lghayr ma samaynin, laakiin annagaa la rabaa inaan baranno.
Wajahli, xadgudubkayga aan khayr ku xadgudbay. Wa israafii, ku talaxtagayga, fii amri, amarkayga fiigiisaan ku talax tagay. Wamaa shay Allow i dhaaf, anta adigaba aclamu aad og tahay bihi maaga minii aniga aad iga og tahay. Allaahuma kfir lii, Allow i dhaaf, jiddii, runtayda waxaan run u sameeyey ii dhaaf. Wahaslii, dheeldheelkayga waxaan cayaar u sameeyey ii dhaaf. Wa khada'ii, gafkayga ii dhaaf. Wa khada'ii, gafkayga. Wa camdii, maagayga ii dhaaf waxaan maagay. Wa kullu daalika, kaa kulligiis, cindii, agtayda wa intaasu dhan Alle waan sameeyey. Ilaan algufraanu bacda alictiraaf, waa qofka markuu qirto dunuubta markaa kadib ayaa loo dhaafaa. Banu aadanka xataa xukunkiisa wuxuu yahay qofka markii maxkamadda horteed uu ku qirto shayga, markaas kadiba cafi uu iman karaa. Asoon qirinin cafiga xataa ma ansaxaayo. Maxaad moodi Allah? Allaahuma Allow ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay ii dhaaf, wamaa asrartu, waxaan qarsaday ii dhaaf, wamaa aclantu, waxaan muujistay ii dhaaf, wamaa shay ii dhaaf, anta adigaba aclamu aad og tahay bihi maaga minii aniga aad iga og tahay. Sheegaan halmaameed adig og tahay Allow ii dhaaf. Anta adiga Allow almuqadimu, allihii horeeyey ayaa tahay, wa anta almuakhiru, allihii dambe ayaa tahay. Horeynta maxaa lagu jeedaa? Qabla alkhalaa'iq ada ayaa jiray. Muakhir maxaa lagu jeedaa? Bacda fanaa'i alkhalaa'iq, Allow adiga ayaa baaqi ahaanaya. Waxaa kaloo la dhihi karaa anta almuqadimu, allihii hormariyaad tahay, qofkaa doonta waad hormarisa, dadkao dhan waa ka sarmarisaa. Wa anta almuakhiru, allihii dib dhigaad tahay, qofka doontana dadkao dhan waad ka hoos marisaa. Wa anta adiga calaa kulli shayin, shay kulligiis, qadiirun, allihii awood leh ayaa tahay kara. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم أصلح لي، Allow ii hagaaji, diinii, diinkeyga Allow ii hagaaji, alladii, diinkii allihii hormariyaa tahay qofka doonto, almuqadim, wa anta almuakhir, allihii dib dhigaa tahay, khalaa'iqdoo dhan ka dib dhiga oo ka dhiga mid liita ka dhiga ayaa tahay. Wa anta adiga Allow calaa kulli shay, shay kulligiis dushiis, qadiirun, alla kar ayaa tahay. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka al waxaa mid dhaho: Allaahuma aslix lii diiniya aladii huwa cismatu amri. Allaahuma Allow aslix lii, Allow ii hagaaji, diini, diinkeyga ii hagaaji, alladii, diinkii, huwa asagaba cismatu amrii, amarkayga tiirkiisa uu yahay, qabsashadiisa amarkayga midkiisa aan qabsado uu yahay, cismatu amri, amarkayga qabsashadiisa uu yahay, aan ku gabanaayo, aan ku dhowrsanaayo, isku ilaalinaayo. Allow ii hagaaji diinkaas. Wa aslix lii, Allow ii hagaaji, dunyaaya, adduunyadeeda, alladii, adduunyadii, fiiha, dhexdeeda, macaashii, nolosheed ay tahay, adduun aan ku dhex noolay Allow ii hagaaji. Wa aslix lii, Allow ii hagaaji, aakhirati, aakhiradeeda, allatii, aakhiradii, ilayha, xaggayga xaggeedaba, macaadii, noqodkeeda uu yahay, meesha u noqonaayo xaggeeda ay tahay. Wajacal ilxayaata, Allow nolosha iiga dhig, ziyaadatan lii, mid ziyaada ii ah, fii kulli khayrin, khayr kulligiisan ku kororsado, khayr kasta midaan ku ziyaadsado xayaatada iiga dhig. Wajacal ilmowta, Allow mowdka iiga dhig, raaxatan, raaxa iiga dhig, min kulli sharin, shar kulligeed midaan oga raaxaysto Allow iiga dhig. Wacan Anas bini Maalik, macnaha intaasoo dhanba waa rasuulka ducadiisa. Wacan Anas bini Maalikin radi Allahu canhu qaala kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam. وعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم الله اللهم أنفعني بما علمتني. اللهم الله أنفعني، Allow igu anfac, bimaa shayga, callamtanii, aad i bartay, waxaad i bartay Allow aan ka faa'iido oon ku dhaqmo macnaha. Wacallimnii, Allow i bar, maa yanfacunii, waxay anfaco Allow i bar. Warzuqnii, Allow igu arsuq, cilman, cilmi Allow igu arsuq, cilmigaasoo yanfacunii, i anfacaayo. Rawaahu Nasaa'iyu walxaakim. Xadiidka Nasaa'iya weri iyo Xaakim. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa cilmiga inuu u waxtar badan yahay kan wax tara qofka. Waxtarka waxaan u naqaano midka la raashinto un maya, kaas un maaha. Ha lagaa barto, adna ku dhaqan. Ama faa'iida adduunya hadday timaado lama diida ayada, laakiin ujeedka ugu weyn Waa inaad adag ku dhaqanto, lagaama barto, lagaa barto, raad aad raadda reebtan uu noqdo, raadda reebta uu noqdo. Walitirmidi min xadiid Abi Hurayrata naxwuhu, kan mid lamida ayuu ahaaday riwaayadaas kale oo Abi Hurayra uu wariyey. Wa qaala fi aakhirihi: wazidnii cilman, allow cilmi ii kordhi, wazidnii cilman, allow cilmi ii kordhi. Alxamdu lilah, Al ayaa mahad iskale, calaa kulli xaal, xaalad kastaaba Allah mahad iskale. Waacuudu billah, Allaan magangalayaa, min xaali ahli nnaar, ahlu naarka xaaladeed, ahlu naarka xaaladoodan Alle ka magangalayaa. Wa isnaadu xasanu, isnaadkiisa waa uu fiican yahay, maadaama lafdigan uu yahay xaalad kasta Alla ku mahadsan oo waan ku qanacsanahay. Xooga waxaa la yar dareemayaa ahlu naarka xaaladooda xataa Alla unbaa uumay, miyuunaba ku qanacsan yahay? Maya, Alluu ka magangalayba. Allow xaalad ahlu naarka iga badbaadi buu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaishata radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam callamaha hada ducaa. Callama, rasuulku waa baray, haa Caaisha, hada ducaa, ducadaanuu baray. Muxuu leeyahay? Allaahuma inii as'aluka min alkhayri kulli caajili wa aajili. Allaahuma allow, inii aniga, as'aluka, waa ku su'aalanaya, min alkhayri, khayr xaggiisan kaa su'aalanaya, kullihi, dhammaantiisa, caajili, midkiisa degdega, wa aajili, midkiisa daaha. Kan degdega adduunyada waay, kan daahana waa bacdalmudda, adduunyada waqtiga cumriga ugu dambeey iyo fi laakhira labadaba. Wamaa calimtu. Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilih wa aajilih, maa calimtu, waxaan ogahay, minhu, asiga xaggiisa aan ka ogahay ayaan Allo kaa su'aalanaya xaggiisa, wamaa lam aclam, iyo waxaan ogeynba. Waacuudu bika, Allo adan magan kuu ahay, min shari, min ashari, sharti xaggeed, kullihi, dhammaantii, sharoo dhan Allo iga magan geli wa caajili, midkiisa degdega, wa aajili, midkiisa dib u dhaca. Maa calimtu minhu, maa calimtu, intaan ogahay, minhu, asiga xaggiisa aan ka ogahay, iwa maa shay lam aclam, aan ogeyn. Allaahuma allow, inii aniga as'aluka, waan ku su'aalanayaa, min khayri maa sa'alaka, min khayri maa sa'alaka cabduka, min khayri maa shay kan ugu khayr badan, sa'alaka cabduka, addoonkaaga uu ku su'aashay, wa nabiyuka, nabigaaga uu ku su'aashay, kaas midkii u khayr badan ayaan Allow ku su'aalanaya anna. Waacuudu bika, Allow adaan ku magangalaya, min shari maa shay shartiisan kaa magangalaya, acaada bihi, uu kaa magangalay, cabduka wa nabiyuka, odoonkaaga iyo nabigaaga wuxuu kaa magangalan kaa magangalaya Allow anna. Allaahuma allow, inii as'aluka aljanna, Allow jannan ku su'aalanayaa, wamaa qaraba ilayha, iyo wixii u dhoweeya, min qowlin hadala oo camalin mascamala. Wacuudu bika, allow adaan ku magangalayaa, min annaari, naaran kaa magangalayaa, wamaa qaraba ilayha, iyo wixii naar u dhoweeya, min qowlin hadala oo ficlin facla. Waasaluka, allow adaan ku su'aalanayaa, an tajcala, inaad ka dhigto, an tajcala kula qadaa. Wa as'aluka, allow adaan ku su'aalanayaa, an tajcala, inaad ka dhigto, kula qadaa'in, xukun kasta, qadaytahu, aada xukmayso, lii, aniga aad ii xukmayso, khayran lii, mid ii khayr badan. Lii jaarka laba meel baad ku taclujinaya. Qadaytahu, aad xukmayso, lii, aad ii xukmayso, khayran lii, mid ii khayr badan. Wax kastood xukmaysaba allow khayr iiga dhig. Akhrajahu Ibnu Maaja wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Maxaa yeele waxaa jirto shay markaas aad shar u aragto laakiin khayr ah. Xoolahaagoo dhan ayaa madfac ku habsaday, zam mas gurigaaga gubtay. Haddaad ku sabarto Alla khayruu kaaga dhigaa, haddaadan ku sabrin ciqaabay kugu tahayba. Marka qadlahaagoo dhan allow khayr hayay ahaado. Wa akhraja shaykhaani can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yidhi: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Kalimataani, laba kelmadood, xabiibataani ila araxmaan, alle xaggiisa loo kala gaceel badan yahay, khafiifataani cala lisaan, lisaanka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka markii la saaran aada u culus. Labadaas kelimadood maxay ahaayeen?
Subxaana Allahi wabixamdihi waa mid, subxaana Allahi alcadiim waa mid. Kalimataani mubtada'eeda subxaana Allahi wabixamdi waa khabar labaad, waa koowaad, khabar koowaad subxaana Allahi wabixamdi. Haddana khabaru bacda khabar subxaana Allahi alcadiim waa subxaana Allah alhufnaantiis wabixamdihi maxadiis lala qabo, subxaana Allah alhufnaantiis alcadiimi oo weyn. Qaala musanifuhu, kitaabkan musanifkiisa wuxuu yidhi, waa ninku ururiyey, isu soo dumay waay. Faraqa waa uu faaruqay, minhu asaga xaggiisa, mukhallisuhu kii saafigareeyey ayaa faaruqay, dhameeyey, Axmed ibnu Cali bin Maxamed bin Xajar ah. Ibnu Xajar waa awowihii dambe oo mujeeda. Fii 11 shahri Rabiici Alawal, shaharka Rabiiculawal, shaharka Rabiiculawala maalintii 11aad ayaan dhamay uu leeyahay. Shaharka Rabiiculawal asoo 11 jooga, sanata 828, 828-dii sanadka markuu ahaa, 828-dii. Xaamidan Allah, anoo Alla mahadinaya, tacaala korahay, wamusalliyan, anoo salinaya, calaa rasuuli ku salinayo, wa mukariman, anoo sharifaaya, wamubajilan, anoo weynaynaayo, wamucadiman, anoo weynaynayo Allah aan weynayo. Ilaahay ajar naga siiyo kitaabkan, Ilaahay ajar naga siiyo, Ilaahay ajar naga siiyo, Ilaahay ajar naga siiyo. Ilaahay sababtan janna ku galleen nooga dhigo. Ilaahay ajar naga siiyo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.